Dagaal xooggan ayaa dhowaan waxa uu ka bilowday habeennimadan caawa ah Yagoori, halkaasi oo weliba ciidamada SSC ee howlgal ay ka sameeyeen ay kusoo gabagabeeyeen ciidan uu hogaaminayay Mahad Cambaashe oo halkaasi ku sugnaa. Mahad Cambaashe oo ah taliyaha ciidanka Somaliland ayaa hadda waxaa la laayahay firxadkiisa meel uu jaan cirib uu dhigay. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkaasi sida uu ku bilowday iyo goobaha la kala marayo iyo Mahad Cambaashe meesha uu ku dambeeyey. Muuqaalka sheergareeya, xisaabteenana la wadaag. Haddii aan ku bilowno habeennimadii caawa, galabta aan dhahnay ama maalmihii u dambeeyeyba, ee Mahad Cambaashe iyo ciidan u wato yaa waxa ay howlgallo ay ka wadeen dhulkaas ay inta badan iyaga mataqaana ay ka arrimiyaan, ay u dhow yihiin Somaliland qaybta ay xoogga ay ku haysato, oo ciidamada SSC na ay ku dhaaranayeen in ay qaban doonaan. Maalin dhaweyd waxaa ogeedeen in Samakaab ay mataqaana kasoo duubeen muuqaalo ay dadka shacabka ugu hanjabayeen inay dhahaan waan soo barakacnay, nabad iyo barwaaqo ayaynu haysanay, balse muuqaaladaas markii dambe laga daba tegay raggiina ay dadkiina ay raaligelin ay ka bixiyeen. Haddaba Mahad Cambaashe galabta waxa uu yimaaday Yagoori, halkaasi oo weliba uu laba qof oo shacab ah uu ku dilay kadib markii ay amarkiisa kasoo horjeesteen. Inta badan waxa uu dadka shacabka ah uu ku amraa inay awaamirtiisa ay qaataan, Somalilandna ay ammaanaan. Haddii ay kasoo horjeestaanna halkaas ayuu ku tooganayaa, xitaa ma xiirinayo dhalasho iyo weliba iyo diin intaba. Taasi markii ay dhacday ayaa waxaa ka war helay ciidamada SSC oo inta badanna ka dhowaa deegaankaasi, maalmihii u dambeeyey laftooda socod ku mareeyey deegaanka. Isla marka waxaa u suurta gashay in habeennimadan caawa 4 saac ama 10-ka habeenimo qofka suu u yaqaana inay weerar ay ku bilaabeen goobo ay ku sugnaayeen ciidankii Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ciidankiisa markii ay dadkii ay ku laayeen magaalada, waxay sameeyeen inay iska isdhigteen oo iska joogeen magaalada. Taasina ay markii ay ka war heleen ciidamada SSC ay weerarkiiba kow ay ka bilaabeen halkii saldhig u ahaa ay fadhiyeen, halkaasi oo weliba ciidamo aad u tiro badan lagaga laayay Somaliland oo ah ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe isaga la socday. Xogahan ayaa waxa aan ka helinaa ilo wareedyo ku dhow dhow ee deegaankaasi oo weliba habeenimada caawa ah si toos ah noogu soo tabinayay muuqaalo waxaa jira lasoo duubay balse aan baraha bulshada lala wadaagi karin, oo ah holaca rasaasta iyo weliba qeybaha kala duwan ee dhibaatada halkaasi soo gaadhay ciidankii Mahad Cambaashe uu watay. Firxadkoodii ilaa hadda lama hayo jaani cirib meel dhigeen. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu ku cararay gaari, isla markaasna ilaa hadda lama garanayo meel uu ku sugan yahay. Dhici karta in meel uu ku ogaa kolley ciidamada Somaliland inuu tago. Ninkan hadda aan ka hadlaynay, Mahad Cambaashe aan leenahay, waa nin aad wada garanaysaan oo kasoo jeeda deegaan ahaan SSC, laakiin fikir ahaan kasoo horjeedo, isla markaana ay dhowr jeer oo hore ay la hadleen garaadadu ayna usoo jeediyeen inuu soo galo oo isu soo dhiibo oo uu kasoo baxo maamulka Somaliland ee u shaqeynayo ee dabadhilifka uu yahay, balse ka madax adeegay ee diiday. Marka taasi marka ay dhacday, ninkan Somaliland inta badan aad bay mataqaana u qanacsan tahay fikir ahaan iyo in iyaga mataqaana uu u shaqeynayo, waayo waxaa lagu leeyahay Somaliland dhaqaalo badan bay mataqaana ninkan asaga iyo ku bixisaa. Keligiina ma ahan, iyaga oo doonayo in xuduudihii wax ay ku sheegi jireen Ingiriiska inay ku ilaalsadaan. Marka waa inay helaan dad beel ahaan halkaa kasoo jeedo, hataa deegaanka dee laga qaaday xitaa sida Salmaan Koore, Indho Indho iyo ninkan iyo kuwo kale oo fara badanba iyaga mataqaanaa sida weyn oo la socdaan. Qorshayaasha ay iyaga usoo dhiibaan ayaana mataqaana laga fuliyaa. Muuse Biixi kulamadii uu la qaatay saraakiishiisa waxa uu amray in maadaama Laascaanood la tegi karin, laakiin dhulkan kale ee mataqaanaa dhulbahantaha ay degaan oo ay ku sugan yihiin ciidamada mataqaanaa Somaliland, in dadkaasi la cadaadiyo oo la dhaho na amaana oo dhaha annaga maamul ahaan waxaa inoo fiican ee Somaliland ee SSC iyo waxan annaga mataqaana nama anfacaan. Saas daraaddeed marka dadkii way dhibaateeyaan, oo waa kii maanta hadda aan ka sheekeynay in dad shacab ah uu ku dilay magaalada mataqaana bartankeeda, maalin kastana mataqaana saasay u layaan. Marka dilalkii qorshaysnaa ee horey uga dhici jiray Laascaanood hadda waxay u wareejiyeen deegaanada kale ee weli aysan gaarin ciidamada SSC ay ka geystaan.
Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah golaha 33da ah ee hadda 30 iyo 45ta u dallacay oo maalmadii shalay hadlayay, waxa uu sheegay in ay dilka loo geysanayo dadka shacabka ah ee haddii maanta ay isdhiibaanna loo geysan doono, horey loogu geysanayay, in uu ka fadli badan yahay midka maanta mataqaanaya jiidda hore lagu jiray ee laga dagaalayo. Waayo marka intaad qori haysata aad iska celinaysa cadowga iyo markii adoo waxba haysan uu ku dilayo, way kala fadli badan yihiin, wayna kala fiican yihiin. Haddii adigu iska difaacayo aad ku dhimato, nin de waxaa tahay mataqaanaa dhulkiisa lagu soo weeraray, diintiisa lagu soo weeraray. Somaliland wax ay xiirinaysa inuu hayraata ma jirto. Markaa diinta aan leenahay, masaajiday duqeynayeen, madaaristay duqeynayeen, oo dugsiyada qur-aanka mataqaanaya duqeynayeen. Saas daraaddeed marka wax diin ah oo ay xiirinayeen inaba ha yaraatee ma jirin. Marka in la iska difaaco dee culimmadiina mataqana way noo sheegeen, qof kastoo mataqaana dulmiga inuu ka dhiiriyo doonayana wuu garanayaaba. Sheekh Aadan Weli shalay marka taasuu sheegay, waana midii hadda maanta fiiri, waad arkaysaa intuu soo qaatay ciidamo oo magaalo u imaaday, waddanka shacabka ahaa wuxuu ku khasbayaa fikirkeyga ana aaminsanahay, idinkana aamina, haddaad aamini weysaan dee tilaaba idinka qaadaya. Ciidamo uu hogaaminayay muxuu ahaa ninkii la yihahda Cabdimadoobe yaa dhowr jeer oo hore waxa ay tageen Yagoori, waxa ay tageen ilaa Og bay mataqaanay yay gaareen. Ilaa haddana ciidamadaasi inta badan waxa ay maraan dhulkaas SSC ay ku jabhadeeyaan oo ay joogaan. Ciidamada SSC in badan ba waxaa laga dalbaday in ay ka baxaan dhufayskan ay ku jiraan, balse markaasna ee weerar ay qaadaan. Inkasta oo ay ku leeyihiin weerarka qof marka uu qaado imika dhufays ku jiro way kala dhimasho badan yihiin, wayna kala khasaare badan yihiin, laakiin intii halkaa la isku fiirsan lahaa waxaa dhaanta hal mar khasaare hal maalin dhaca yaa mataqaanaa ka fiican intii lis ilaalsan lahaa, laiskor taagnaan lahaa. Marka ciidamadii si khariido kale dejiseen oo ah in ciidamada furinta ku jira ee mataqaanaa dhufayska ku jira cadow hortaagan kuwa aan ka ahayn in mataqaanaa ay howlahooda ay wataan. Waana midda hadda arkaysaan 50 iyo dhowr kilomitir meel u jirta Laascaanood ee caawa mataqaanaa howlgalkoodii ay ka fuliyeen, ay ku weerareen Mahad Cambaashe iyo ciidankiisii oo jabkii soo gaaray halkaa isaga aad mataqaanaa caawa ay uga soo waaqsan lahaayeen ciidanka Somaliland iyo weliba horgal Mahad Cambaashe. Caawa ay ku cibaadaysteen, shaqo fiican bay mataqaanaa ay ka qabteen. Hadda kadibna meelaha kale ay tegi doonaanna sidaas oo kale dadka shacabka ah baa soo sheegi doono, isla markaana ciidamadu iyaguna waa ay ka howlgeli doonaan, way ka howlgeli doonaan. Hadda waxaan sugaynaa muuqaalo kala duwan oo lasoo diri doono oo kuwa mataqaanaa rooroona caadiga ah ka aan ku jirin ololka iyo dhimashada iyo dilka, kuwaas mataqaanaa bolisiga YouTube iyo Facebooka inaba yaraatee may ogolo, balse Telegramka dhankaas mataqaanaa waa caadi. Haddii Telegramka u baahatana waxaad ka fiirin kartaa bogga Telegramka ay leeyihiin SSC Khaatumo, yaa mataqaanaa yaa ka heli kartaa haddii member aad ka tahay. Marka guud ahaan xaaladdu halkaasi mataqaanaa maraysaa, waa jawi colaadeed. Magaalada Laascaanood lafteeda waxaa dhici karta in saacadaha soo socda ay ka bilaabato, maadaama labada ciidan ay soo fadhiyaan. Markii inta badan dagaalka markuu meel ka bilowdana inta kale mataqaanaa idan wuu saameeya, sida maalin dhaweyd dagaalkii Samakaab mataqaanaa iyo Dhabansaar ka bilowday ilaa Laascaanood ka gees ka gees hal mar mataqaanaa yuu qarxay. Waxa artay oo khasaare ah ayaana mataqaanaa meesha iyada yaa ka dhacay. Garaadadu qaybo ka mid ah Muqdisho ku sugan yihiin, isla markaana halkaasi waxay kula kulmeen dowladda Soomaaliya, sidii warkeena kan ka horreeyeyba aan ku sheegnay. Marka wixii war ah ee ka soo kordho xaaladan dagaalka ee hadda socotana iyadana barnaamijyadana dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa xilli habeen ah, saqbar ah, saad arkaysaan. Saas ay tahay innagu waxaan u taagannahay raaligelintiina iyana idiin soo gudbino muuqaalo update hordhac ah oo marka iyada wixii taaganna aan idinla wadaagno. Waa mahadsantihiin, muuqaal sheer garay, asxaabtiinana la wadaag.